أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأسفهاني رحمه الله تعالى: فصل. هذا كان فاصل مدحكر ساره في أحكام زكاة الفطر. Wuxuu u fasal yahay sakaatulfidriga axkaamteedii. Halkan sheekh wuxuu uga hadli doonaa sakada la yidhaaho sakaatulfidri axkaamteeda. Sakadu waxay u qeybsantaa laba qaybood: sakaad maaliya iyo sakaad badaniya. Wuxuu soo dhammaystiray sheekhu raximah llahu tacaala sakada la yidhaaho sakaad maaliya oo maalka iyo xoolaha iyo ganacsiga iyo laga qaadayo iyo beeraha ayuu soo dhameeyey sheekhu. Halkanna wuxuu ka bilaabay qeybtii labaad ee sakada, waa sakada la yidhaaho sakaad badaniya. Waa sako laga qaadayo jirka, yacni bini aadamka laga sakeyn. Sakadaas markaa sakaatulbadanka shuruudaheedii ayuu sheekhu inoo sheegay. Faa'iidada ay iska leedahay sakaatulfidriga, nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Bayhaqi fi Sunani alkubraa uu ku wariyey ayaa wuxuu min xadiisi Cabdillahi bni Cabaas wuxuu ahaa: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri duhratan lisaa'im min alrafathi wallaqwi wa ducmatan lilmasaakiin. Xadiiskii Cabdullaahi bni Cabaas cinda Albayhaqi wuxuu Cabdullahi bni Cabaas uu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu waajib yeelay zakada la yidhaaho zakaatu alfidri, duhratan lisaa'im, iyadoo lagu dahirayo oo loogu dembi dhaafayo qofkii soomanaa, min alrafathi wallaqwi, waxyaalihii dembiga ahaa iyo hadalladii bilaashka ahaa oo soonka dhexdiisa uga dhex dhacay ayaa loogu dembi dhaafayo yiri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana quud iyo sadaqo ayay u tahay uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka xigmada loo tashriiciyey oo loo jideeyey sakaatulfidri waa sidaa, qofka saa'imkana in loogu dembi dhaafo waxyaalihii dembiga khaladaadkii uga dhex dhacay bishii Ramadaan dhexdeedii in Ilaahay ugu dahiro oo Ilaahay ugu dhaafo, masaakiintana ay u tahay ducmo iyo sadaqo. Wa tajibu zakaatu lfidri, zakaatu lfidri way waajibtaa bihalaathati ashyaaa, saddex shay ayay ku waajibtaa sababteedii zakaatulfidri. Haddii saddex shay la helo ayaa zakaatulfidri, wuxuu leeyahay sheekhu, ay waajib noqon. Alislaami, islaamnimay ku waajibtaa. Waxaa shardiga qofka zakaatulfidri ay waajib ay ku noqonayso inuu yahay qof muslim ah. Ama hadduu qofku gaal yahay zakaatulfidrigu waajib kuma aha, liannahu waxaa ka horeeya towxiidkii, in towxiidka aan ugu yeerno, markaa kabacdiya waajibaadkii furuucdu ay imanaya. Wa biquruubi shamsi, qoraxda dhiciddeedii ayay ku waajibtaa zakaatulfidri, min aakhiri yowmin, maalinta ugu dambaysana qoraxdu ay dhacdo, maalintaasoo min shahri Ramadaana, bisha Ramadaan ka mida. Bisha Ramadaan maalinta ugu dambaysa markii qoraxdu ay dhacdo, waa habeenka ciiddu soo gelayso, Ramadaanna uu dhammaaday. Markii qoraxdaasu ay dhacdo markaas maxaa imanaya? Inciqaadu alwujuub, waxaa halkaa ku xirmay waajibkii sakaatulfidri, halkaasu ka bilaabanayo waajibka sakaatulfidri ayaa meeshaa ku xirmay. Waa markii qoraxdu ay dhacdo maalinta ugu dambeeyo bisha Ramadaan. Halkaa marka waxaa laga fahmay oo laga ogaaday qofka waxaa shardi ah sakaatulfidri ay waajib ku tahay ee laga bixinayo waa inuu laba waqti, laba waqtiba inuu joogay waa shardi. Waa inuu joogay qoraxdu markay dhacaysay, qoraxdu markay dhacaysay waa inuu joogay oo qoraxda dhicitaankeedii horteedana waa inuu joogay, bacda quruubi shamsina waa inuu joogay oo qoraxdu markay dhacday kabacdina waa inuu joogay. Halkaa marka waxaa laga fahmay tukhraju can man maata bacda alghuruub. Qofku hadduu geeriyoodo qoraxdu markay dhacday maalintii ugu dambeeyey Ramadaanka, gabalku markuu dhacay ayuu geeriyooday, qofkaas sakaatulfidri waajib waa laga bixinayo. In laga bixiyo sakaatulfidri waa waajib. Sababta maxay tahay? Sababta looga bixinayo waxaa weeye Wakhtigii waajibka wuu joogay qofkani, wakhtigii waajibka uu xirmayey wuu joogayoo wuxuu dhintay qoraxdu markay dhacday kabacdi uu dhintay, waa laga bixinaya sakaatulfitr. Laakiin caruurkii dhashay bacda quruubi shamsi, qoraxdu markay dhacday kabacdiyaa reerka waxaa ku soo kordhay caruuraa ku soo kordhay, wiilaa u dhashay reerkii ama gabaraa u dhalatay qoraxdu markay dhalatay ay dhacday kabacdi, qofkaa sakaatulfidri laga bixin maayo, waajib maaha in laga bixiyo. Sababtu maxay tahay? Dee qofkani markii qoraxdu ay dhacaysay amuu joogay? Ma joogin. Qoraxdu markay dhacday kabacdi ayuu caruurkani dhashay, sakaatulfidri ma laga bixinayo. Marka waxaa kaloo la mid noqonaya mas'alo tan lamida, waxaa noqonaysa haweenaydii aada soo guursatay maalintii ugu dambeysay ee Ramadaan markay qoraxdu dhacday kabacdi ayaad qabiltu nikaaxaha tiri, markay qoraxdu dhacday kabacdi sakaatulfidri kuguma laha haweeneydaas. Sababta waxaa weye qoraxdu markay dhacaysay kuguma nikaaxsanayn, qoraxdu markay dhacaysay kuguma aysan nikaaxsanayn. Nikaaxani wuxuu dhacay bacda quruubi ashams, qoraxdu markii ay dhacday kabacdiyaa nikaaxani yimid. Idan haweeneydaas marka waxba kuguma laha sakaatulfidri, sanadka kale allahna gaarsiiyey noqone, sanadka kale ay kugu yeelanaya allahna gaarsiiye, lakiin middaan sakaatulfidri kuguma laha haweeneydaas. Waxaa kaloo la mid a caruurkii dhashay bacda quruubi shamsi, qoraxdu markii ay dhacday ka bacdi. Wa wujuudi alfadli, dheeraad helitaankiisii waa shardi, can quutihi, shaksiga quudkiisii wax ka dheeraada inuu heli karo, quudkiisii nolol maalmeedkiisii wax ka dheeraada inuu heli karo, iyo wa quuti ciyaalihi, ciyaalkiisa quudkoodii wax ka dheeraada inuu heli karo, fii daalika kaas dhexdiisana uu heli karo wax ka dheeraada, kaasoo alyowmi ee yoomka ah, waa maalintaasi ciidda, maalintaasi ciidda iyo habeenka ciidda quutulyoomkii wax ka dheeraada naftiisa iyo ciyaalkii biilkooda uu waajib ku ahaa wax ka siyaada waa inuu heli karo. Amaa qofkii habeenkii ciidda ay soo gelaysay iyo maalintii ciiddaba caruurtiisiiba ay qadayaan ama asagiiba uu qadayo ama biilkiisii wax ka badanba aan heli karin, qofkaas sakaatulfidri waajibkuma aha. Asagiyaa qadaya, caruurtiisiyaa qadaysa, ama waa biilkiioo go-an bis wax ka siyaada ah lama hayo, dee markaa sakaatulfidri qofkaasi waajibkuma ahan. Marka saddexdaas sabab ayaa sakaatulfidri ay ku waajibtaa: islaamnimo, iyo qoraxdu inay dhacdo maalintii ugu dambeysay oo ramadaanka ka mida, iyo qofku quutulyoomkiisii isaga naftiisa iyo ciyaalkiisii wax ka badan noloshiisii inuu qofku uu heli karo. Wayusakii, shaksigu waa ka sakeeyaa, can nafsihi, naftiisuu ka sakeeyaa, wa canman shaksi xaggiisana waa ka sakeeyaa, shaksigaasoo talzamahu shaksiga nafaqatuhu, shaksiga nafaqadiisu ay ku laasimayso oo min almuslimiina muslimiintii ah. Saacan hal suus ayuu naftiisa ka sakeeyaa, suuskaasoo min quuti beladihi, beledkiisa uu ku nool yahay beledkaa quudkiisa ka mida. Maadaama sheekhu raximah ullahu tacaala uu inoo soo sheegay asbaabtii saddexda ahayd oo sakaatulfidri ay ku waajibaysay, halkan sheekhu wuxuu ka bilaabay waxa la bixinayo maxay yihiin sakaatulfidri, waxa la bixinayo masaakiinta iyo fuqarada la siinayo maxay yihiin. Wayusakii, shaksigu wuu ka sakeeyaa can nafsihi, horta naftiisa sakada wuu ka bixin, wa canman shaksi xaggiisana wuu ka sakeeyaa, shaksigaasoo talzamahu shaksiga nafaqatuhu, shaksiga nafaqadiisu ay ku laasimayso oo min almuslimiina muslimiintii ah, saacan hal suus ayuu ka sakeeyaa naftiisa iyo dadkii biilku uu waajib uu ku ahaaba. Yacnii isagana naftiisa wuu ka bixinaa, qof kasta oo inuu biilo oo uu nafaqeeyo ay waajib ku tahana waa waajib inuu ka bixiyo sakaatulfidri. Tusaale ahaan waalidkiisii, waalidka hadduusan markaa qarash uu isaga bixin karo isagu hadduusan haysan, waajib wey waalidkiisii uu ka bixinaa, xaaskiisii uu ka bixinaa, caruurtiisiina waa ka bixin, naftiisina waa ka bixin, waajib wey. Waxa uu bixinayo intee la egyihiin? Saacan hal suus ayuu ka bixin, waa shaksi kastaba, shaksi walba wuxuu ka bixinaya hal suus, suuskaasoo min quuti beladihi, min ghaalibi quuti beladihi, beledkiisa uu ku nool yahay quudka laga cuno, quudka haalibkiisa, quutulghaalibka, raashinka magaalada uu ku nool yahay loo badan yahay ee la isticmaalo, raashinka loo badan yahay ee la isticmaalo ayuu bixinaya. Waxaa marka meeshan ku cad Lacag inaan la bixin karin. Saacan min quuti baladihi waxaa ku cad sakaatulfidri inaan lacag lagu bixin karin oo aysan ku ansixaynin. Leanna xadiiskii waxaa tusinaya Bukhaari iyo Muslim labadooduba ay warinayeen ee xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam farada zakaata alfidri min Ramadaan. Nabigu wuxuu waajib yeelay sakaatulfidrigii Ramadaan cala annaasi, dadkuu ku waajib yeelay. Saacan ayuu waajib yeelay, hal suus oo min tamrin timir ah, ow saacan ama hal suus oo min shaciirin ee qamadi ah. Waxaa marka nabigu sala allahu calayh wasalam uu hala bixiyo yidhi waa raashinkaas. Raashinkaasuu nabigu farad yeelay sala allahu calayh wasalam calaa kulli xurin aw cabdin, qof kastoo xora ama addoona, dakarin ow unthaa, nin ama naag ah. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa sagiirin ow kabiir, qof yar iyo qof weyn oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Wa cinda Albukhaari waxaa ku sugnaa wa amara biha, sakaatulfidriga nabigu waa amray sala allahu calayh wasalam an tu'addaa in la bixiyo qabla khuruuji innaasi ila salaad, salaadda ciidda intaysan dadku u bixin uu yihi nabigu hala bixiyo sakaatulfidriga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskan marka wuxuu tusinayaa maadaama nabigu sala allahu calayh wasalam uu waajib ka dhigay in suus la bixiyo, raashin maahane wax kale inaan sakaatulfidri aan lagu bixin karin. Dadka qaaraa caqli u bedelay mas'aladan oo intay caqligooda la tashadeen waxay yidhaaheen war lacagaaba u roon masaakiintii. Waa caqli taasi ee diin ma aha. Diintu waa sidan Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, waa sidaa. Caqliguna diin ma noqdo. Haddii caqli lagu kaaftoomayo iyo aragtidaydu sidaasay tusinaysaa, maxaa rususha loo soo diray? Maxaa kutubta samaawiga loo soo dejiyey? Bini aadamka haddii waxgaradkiisa iyo caqligiisu hadduu hagayo oo meesha adiga ku habboon adiga aada fahmi kartid iyo masaalixdaada diineed iyo midda adduunye iyo midda aakhiro hadduu caqligu ku hagi karo, maxaa kutubta samaawiga loo soo dejiyey? Maxaa rususha loo soo dejiyey? Waa inuusan caqligu nagu filayn, caqligu inuusan waxba hagi karin. Hadduu caqli bini aadam uu ku filan yahay, bini aadamka culumta maadiga bartay ayaa waxaa lagu arkay wax diinana aan ku tixnayn oo wax diina aan lahayn ayaa caqligoodii wuxuu tusi waayey war waxani waa sanam gacantaada aad ku qoratay ee ha caabudin. Waxaan indheheenna saarnay dad yacni haysta digrii PhD haysta oo doctoore gaaray oo cilmigan maadiga ka gaaray oo sanam uu miiska u saaran yahay aan anugu indhahayga ku arkay. PhD uu haystaa oo shahaada doctor uu haystaa, shahaadada laqaatimada ugu sarreysa waa doctor. Miiska waxaa u saaran laba sanamaa u saaran. Markaan weydiiyey maxay yihiin waxaan hortaada saaran, wuxuu yidhi kanna waa ilaahay lacagta, kanna waa ilaahay farxadda, labadaasaana u noolahay uu yidhi, labadaasayna isiinayaan yidhi. Kanna waa ilaaha farxadda aan ka helo yidhi, kanna wuxuu yidhi waa ilaaha lacagtuu yidhi. Waa hindiyan ku arkay. Marka caqli waxba ma hegi karo. Doctooro kasta gaar, PhD kasta gaar haddaad doonayso, laakiin haddaadan diintu ku hagin xoolahaas waa ka liidataa. Ulaa'ika kalancaami bal hum adal, kuwa Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala xoolahay la mid yihiin, bal waa ka liitaan. Qofkaan diin lahayn, qof hadduusan diin lahayn xoolahaasoo kale noqon ama waa ka liidan. Marka waxaa weeye mas'aladan in la caqliyeeyo ma ahan, in la caqliyeeyo caqliga farsamo loo bedelo tiraa war lacagaaba u ron oo lacagtu qofka hadduu rabo dharuu ku iibsan karaa, hilibuu ku iibsan karaa, wuxuu doonuu ku tasarufi karaa. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ma ogeyn miya in lacagu u ron tahay masaakiinta? Ma ogeyn miya nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh? Wuu ogaa rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa waxaa la isticmaalayay lacagaha adduunka ugu qaalisan, lacagta diinaarka la yidhaho dahab ka samaysan ayaa nabiga sala allahu alay wasalam cahdigiisii la isticmaalayay. Mana ku bixin rasuulku sala allahu alay wasalam lacagta qaaliga ah oo dahabka ka samaysan, kuma uusan bixin rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Marka sidaa awgeed masalada in la caqliyeeyo maaha, caqliguna diin noqon maayo keligii, waa in nusuusta waa in loo raaco masalada nasku sidaa ay tahay. Saasayna ku tageen yacni jumhuur ahlilcilmi ayaa sidaa ku tegey, ilaa sheekhan la yidhaaho Abaa Xaniifa maahane saddexda madhab oo kale, madhabta Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Imaamu Axmed, sidaasay ku tageen in markaa naska in la raacayo oo aan la dhihi karin yacni lacag ha lagu bixiyo. Wa qadruhu qadru saaci, suuskan la bixinayo qadarkiisa uu la egyahay 5 ardaalin wa thuluthun bilciraaqiy. 5 ardaalin waa shan rodol, shan rodol inta la bixinayo, iyo wa thuluthun rodol saddex meelood loo qeybiyey halkiisa meel.
Rodoladaasoo bilciraaqiyi Ciraaq loo nisbeeyey. Waa masaladii aanu shalay soo qaadanay oo kale, oo sheekh wuxuu u bedelay rodol u bedelay, yacni suus markii la yidhaaho waa arbacatu amdaad. Macaayiirta hadda la yaqaano oo halbeegyada wax lagu beegto waa asaacu arbacatu amdaadin, halkii suusba waa afar mud ama afar koombo. Weliba mudkan waxaa weeye mudkii xilligii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh magaalada Madiina uu nabigu xilligiisa wax lagu beegi jiray sala allahu caleyh wasalam ayaa masalada asal u ah. Laakiin mudkii nabigeena sala allahu caleyh wasalam maadaama xilligan hadda aan la haynin, waxaa la arkay mudkii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi waxyaalo laga tumay oo looga qiyaas qaatay oo heer Madiina haddaba suuqa ay ku iibinayaan. Markaa tiraa mudkii nabiga sala allahu caleyh wasalam aawe ayaa la arkay. Mudkaa nabiga sala allahu caleyh wasalam markii la cabiray wuxuu ku jaan go-an yahay koombadan CBC ay ku qoran tahay oo loo yaqaano koombo qumbada loo yaqaano, saliid qumbaha lagu keeno, taasuu ku go-an yahay oo mudkii nabiga sala allahu alay wasalam. Marka mudka waa koombadaas oo kale. Koombadaas marka afarteeda ayaa wuxuu noqonaa saac, saaca la yidhaha suus, koombada afarteeda. Haddii marka suuskaas loo bedelo rodolka ciraaqiga ah wuxuu noqonaa shan rodol iyo thuluth uu noqon, shan rodol iyo thuluth. Sababtuna xisaabta halkaas waxay ka timid halkii mud ama halkii koombo wuxuu u dhigmaa hal rodol iyo thuluth. Saaci meequu noqonaa marka aduu isku dhufso, saac intuu noqonaya halkaa kaaga soo baxay, leanna waxaa weeye halkii mudba waa hal rodol iyo rodol saddex meelood loo qeybiyey halkiisa meel waa. Marka haddaad tidhaaho yacni rodol iyo thuluth ayaan waxaan ku dhufanaa afartiiyaan ku dhufanaa, afar ku dhufo intaas, afar hadduu ku dhufato waxaa kuu soo baxaya khamsatu ardaalin wa thuluthun bilciraaqiy, inuu marka noqonayo suuskiiba shan rodol iyo rodol saddex meelood loo qeybiyey halkiisa meel oo rodolka ciraaqiga, midkii Dimashaqna aan ahayn kii Masarna aan ahayn. Saddexdaa rodola inta badan la isticmaali jiray waa ridliga ciraaqiga, ridliga dimashqiga ah iyo ridligan la yidhaaho misriga, saddexdaas. Laakiin midkan waxaa lagala jeedaa kii ciraaqiga ahayo, rodolka ciraaqiga lagala jeeda. Faslun haadaakani faasilun, mid wax kala saaro fii masrafi zakaati alfitri, wuxuu u fasal yahay zakaatulfitriga yaa la siina. Fasalkan wuxuu uga hadlay sheekhu raximah allahu tacaala dad xadidan ayaa ilaahay qur-aanka noogu xadiday subxaanahu wa tacaala oo la siin karo. Ma aha wax qiyaas iyo caqli lagu soconayo, qofkaad doonto aada iska siinaysid. Wa tudfacu zakaatu, zakada waxaa loo dhiibaa ila alasnaafi qaybihii, qaybahaasoo athamaaniyati sideedda ahaa, aladiina sideeddaasoo dakarahum allahu ilaahay uu xusay tacaala sha'niguusii sarreeye fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdiisa uu ku xusay, kitaabkaasoo alcasiizi ee sharafta lahaa, fii qowlihi tacaala qowlkiisana ilaahay uu ku dhex xusay jala jalaaluhu, inamaa in kale maahane alsadaqaatu sadaqooyinkii. Sadaqooyinka hadda muraadka laga leeyahay bimacna zakawaat, saasuuna sheekhu aayaddan wuxuu usoo deliishaday baabu zakaat. Aayaddan wuxuu sheekhu u keenay baabu zakaat maxay tahay? Liannahu sadaqaadka waxaa loola jeedaa sadaqadii waajibka ahayd oo zakadaa loola jeedaa, tii waajibka ahayd. Inama asadaqaatu sadaqooyinku, inamaada marka luqa alcarabiya waxay ku faa'iideysaa adaatu lxasri, waa koobid, yani sideedanay ku kooban tahay oo cid kale lama siin karo. Inamaa in kale maahane alsadaqaatu sadaqooyinku bimacnaa zakawaat, zakooyinku lilfuqaraa'i fuqaraday u sugnaadeen, fuqarada la siiyaa, waalmasaakiini masaakiintay u sugnaadeen zakada la bixinayo, waalcaamiliina dadka shaqaynayay u sugnaadeen calayha cala asadaqaati dadka zakada soo aruurinaya oo dadkii maalikiintii zakada ka soo aruurinaya la siiyaa, waalmu'alafati quluubuhum kuwii quluubtooda lasoo dumayey oo qalbigooda iimaankooda uu dacfi ku jiro kuwaasaa zakada la siiyaa, wa fi riqaabi wa fii fakki riqaab luqumaha xurayntoodii addoommadii la xuraynayo iyadana waa la siiyaa, waalghaarimiina kuwii daynaabay ayaa sadaqada u sugnaatoo zakada la siin oo deynku uu ku jiray, wa fii sabiili illaahi jidka ilaahay dhexdiisa ayaa sadaqadu ahaatoo lagu bixiyaa, wabni sabiili waddada qofka laasimaya, waddada inankeeda, waddada inankeeda yacni waddadii inay dhashay oo kale laga dhigay, waa limulaasamatihi asabiil, liannahu jidkiiyuu laasimaya, waa musaafir, jidkii laasimidda uu laasimaya ayaa isagii loo adiifeeyey jidkii. Sideeddaas qaybood oo ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan uu ku soo koobay mooye qof sagaalaad ama masrif taasica Oo sagaalaad looma siin karo sakada bixinteedii. Inamaa in kale maahane asadaqaatu sadaqooyinku lilfuqaraa'i fuqaraday u sugnaadeen. Faqiirka marka waxaa la yidhaha waa man laa yaqdiru calaa shayin, hoosna uu kaaga qori fuqarada dabdigooda. Alfuqaraa hum aladiina laa yaqdiruuna, waa kuwa aan awoodin calaa shayin shay, shaygaasoo yaqacu mowqican makaanu dhicid ka dhici kara min xaajatihim dantooda, danihii uu u baahnaa wax meel ka qoyn kara ama meel ka taaban kara ma haysto xaajaadkiisii. Kaman yaxtaaju ruux u baahan oo kale ilaa 10, maalin walba biilkiisa wuxuu ugu baahan yahay 10, tusaale ahaan $10 oo kale ayaa biilkiisa u baahan yahay maalin walba. Fayaqdiru marka wuxuu awoodaa cala 2, $2 uu heli karaa. Xaajaadkiisa maalin walba waxaa ku filan $10, muxuuna heli karaa $2. Hada huwa aladii yusamaa faqiiran, kaas way midka lagu magacaabayo sharciga iyo istilaaxa sharciga ah faqiir. Kaasaa loo ma dhowo, yani xaajaadkiisa uma dhowo xataa dantiisa. Labuu haystaa, tobanana xaajadiisii kaafin lahayd, $2 bisuuna heli karaa, ma dhowo kaasi marka. Aw amase waxaa kaloo faqiir la yidhaha laa yaqdiru calaa shay, ama waxbaba ma awoodo, xataa $1 ma hayo, wuxuu hayaba ma laha, kaasaa faqiir la yidhaha. Almasaakiin waxaa loola jeedaa hum aladiina laa yaqdiruuna calaa maa yakfiihim, wax ku filan ma awoodaan. Kaman yaxtaaju wuxuu u baahan yahay 10, fayaatiihi waxaa u imanayuu heli karaa 8 8, kana ka roonkii hore. Fuqarada iyo masaakiinta, masaakiinta roon, leanna miskiinka isaga waxbuu heli karaa, wax fiican uu heli karaa, baahidiisii iyo biilkiisii wax yaraa ka dhiman, baahidiisii iyo biilkiisii yacni $10 baahidiisa dabooli karta maalin walba uu cuni karaa, laakiin muxuu heli karaa? $8 uu heli karaa, waa soo dhoweeyey, wax yaraa ka dhiman. Marka waxaa la yidhaha alfaqiiru aswa'u xaalan min almiskiin, faqiirkaa ka xaalad liita miskiinka ka xaalad liita, waa ka liitaa xaaladiisu. Wuxuu yidhi sheekhu marka alcaamiliina calayha waxaa loola jeedaa hum man yastaciinu bihim alimaamu, waa dadka imaamku uu kaalmaysanayo. Imaamka waa madaxweynaha lagala jeedaa, madaxweynuhu dadka uu kaalmaysanayo lijamci zakaati, zakada inay soo jamciyaan, wa tawsiiciha iyo zakada inay dadka u qaybiyaan. Waa dadka zakada loogu talagalo madaxweynuhu yidhi shacabka ka soo aruuriya qaybiyana, oo dadkii masaariftii loo iilayay ku qaybiya. Kaasaa waxaa loola jeedaa alcaamiliina calayha, dadka ka shaqaynaya oo zakadii ka shaqaynaya. Almu'alafati quluubahum waxaa loola jeedaa man fii islaamihi dacfun wa naxwu, waa ruux islaamnimadiisa daciiftinimo ay ku jirto, iimaankiisa daciifa, iimaankiisa xoog ma laha. Oo iimaankiisa dacfiga marka xoogaa dhaqaalo fiicana la siinaa si uu sii adkaysto oo iimaankiisa u xoogaabo ee dhaqaalo fiican la siina. Fi riqaabna waxaa loola jeedaa riqaabta almukaatabuuna wa taxriiru alcabiid, waa addoommada la kitaabeeyey iyo addoommada la xuraynayo ayaa riqaab loola jeedaa. Riqaab yacni ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye addoonkan sayidkiisiyaa kitaabeeyey, wuxuu yidhi $1000 haddii aad keentid waa ku xuraynayaa buu yidhi. Waxna ma haysto addoonka miskiinkaa, xurayntiina wuu jecel yahay in la xoreeyana hilow u qabaa, lacagtii lagu xujeeyana ma haysto, waa la siinaya lacagtii marka si uu u xoroobo oo dadka uula mid noqdo, xorriyaddiisa uu helo. Alghaarimiinna waxaa loola jeedaa almadiiniina, dadka la deymiyey oo deynka uu ku jiro. Deynku waa kurbo, deyn hadduu qofka uu ku jiro kurbo wey. Xadiis waxaa nabiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi addeynu hamun bileyli wa madallatun binnahaar. Deynka wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam habeenkiina waa kurbo, wa madallatun binnahaar, maalintiina waa dullinimo. Leanna qofkii deynka kugu lahaa hadduu kaa hor yimaado waxaa laga yaabaa inaad ka naxdid, ama deynkii ku weydiistaa, ama wax ku waraystaa, ama su'aal ku weydiiyaa. Marka nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yihi addaynu hamun bileyli wa madallatun binnahaar, maalintiina waa dulli, habeenkiina waa kurbo deynka. Marka miskiinkaas isagana in kurbadiisa la faydo khaarimka ah qofkaa deynaabay. Walaysa ladayhim wafaau deynihim, agtoodana ma ahan waxay deynkooda ay ku oofiyaan, waxay deynka isaga bixiyaanna ma haystaan. Fii sabiilillahna waxaa loola jeedaa hum ulghusaatu, waa dadka duulaya oo cadowgii gaalada difaacaya, difaacan can alislaam, oo dadka islaamka iyo towxiidka difaacaya, kuwaasaa loola jeedaa fii sabiili illah. Walaa tacwiida lahum, wax ciwadoo la siiyana ma jiro min beytilmaal. Beytilmaalku waa bankiga, dad bankiga ka qoondaysan oo ka shaqaalaysan oo dowladdu malafkooda iyo foolarka dowladda ku jirana ma aha, diiwaan uguma jiraba dowladdii, uma qora dowladdaa loola jeedaa. Ciidan dowladda u diiwaan garaysan oo dhaqaalahooda bil walbaba mushaar qaata ma ahan. Ama hadday mushaar qaadanayaanna falaa xaqa lahum fi zakaat.
Waxaa shardi ah dadkan fii sabiilillaahi laleeyahay oo waa dad cadowga gaalada difaacaya oo sakadiiya wax laga siin laleeyahay, waxaa shardi ah bishardi an yakuunuu mutadawiciin, waa inay tadawuc ku shaqaynayaana shardi ah. Ama haddaysan tadawuc ku shaqaynayn oo dowladdii uu u diiwaan gashan yahay askarigani oo bil walba dowladda uu mushaar uu ka sugayo, sakada la sii maayo, sakadii ma la siinayo. Walaa tacwiida lahu min beyt ilmaal. Ibnu sabiilna waxaa lagala jeedaa almusaafir aladii yuriidu an yarjica ilaa beladihi, ruuxa musaafirka ah uu doonayo inuu magaaladiisii iyo beledkiisii uu dib ugu laabto. Waqad faqada anafaqata alatii tuballiquhu maqsadahu, nafaqadiina waa waaye oo maqsadkiisii gaarsiinaysa, meeshuu u socday nafaqo gaarsiinaysana waa la waayey. Saasaa marka tafaasiirta sideedda qaybood saasaa lagu fasiray oo lagala jeeda. Marka ruuxan khaarimka ah oo aayadda hadda lagu xusay oo la yidhi walghaarimiin, khaarimkan oo leeyahay yani wuu deynaabay, wuxuu u deynaabayo waa limaslaxati nafsihi ha noqoto ama limaslaxatin caama, laa farqa fi dalika. Yacni deynka sababta uu ku galay waa limaslaxati nafsihi, caruurtiisii uu biil u waayey, biilkii uu deynsaday, ama maslaxo guud ayaa deynkana u galay oo dad uu heshiisiinay, dad ishaysta oo ninkan maaragtaa intaasoo kunoo dollaran ku leeyahay, war anaa ku siinaya aniga igu qore, iska daayo yiri ninkan aniga igu qor, fidnu ku dejinay. Waa isla mid, farqi ma laha. Maslaxo khaasaa deynkan u galay ama maslaxo guud oo fidno dad muslimiinoo markaa uu ku dejinayo ayaa u galay, farqi kale ma laha. Wa fii sabiilillaahi marka waa sidaa hadda shaarixa hoos oo noogu fasirayo, waxaa loola jeedaa mufasiriintuna ay ku fasireen fii sabiilillahi ulajeedada laga leeyahay waa alghuzaatu fii sabiili illah, waa ciidanka ilaahay dartii u duulaya ayaa loola jeedaa. Laakiin fii sabiilillaahi caam loolama jeedo. Marka fii sabiilillaahi aayadda maxay noqonaya? Waa caamun uriida bihi alkhusuus. Ereyga fii sabiilillaahi macnihiisu wuu ballaaran yahay, laakiin macnihii ballaaraa hadda loolama jeedee, macno khaasaa loola jeedaa oo ah mujaahidiintii bis. Ama fii sabiilillahi ereygan wuxuu ku dhici lahaa macno guud oo caam uu ku dhici lahaayo, wuxuu ku dhacayaa fii sabiilillaahi ceel la qodo, waa fii sabiilillaahi, wuxuu ku dhacayaa masaajid la dhiso, waxaasoo dhan laakiin loolama jeedo hadda, macno khaasaa loola jeedaa, macnaha khaaska. Marka halkaa waxaad ka fahmi sakadii inaan lagu bixin karin masaajid la dhisay. Masaajid haddaad wax ku dhisaysid, wax ku daranaysid, sadaqadaada khaaska ku ah ku daro, ilaaha kugu dallacsiinaya, ilaaha kuugu dembi dhaafay, martabuu ilaahay kugu gaarsiin, laakiin sakadii kaagama baxayso, sakadii kaagama baxayso masjidaan ku darsan. Ama dhul la dhisayaad aragtay, maalkii sakada sanadkan waa isku dhudhufsatay, markaasaa tiri dhulkan ha laygu dhiso, sakadii aadna u niyeysatay ula jeeda kaagama baxayso. Leanna waxaa weeye masaarifu zakaad waa muxadada fii kitaab illah, meelaha masaarifu zakaad sakada lagu bixinayo kitaabka ilaah yaa xadiday, waxna lagama nusqaamin karo, waxna laguma siyaadin karo. Wa ilaa man duul xaggooda ayaa loo ilaa. Midkan marka aayadda hadda inoo sheegtay oo isagana ibnu sabiil oo musaafirkii lagu fasiray, musaafirkaa waxaa shardi ah cadamu lmacsiya, yacni meesha uu u socdo waa inuusan macsiyo iyo dembi uusan u safraynin. Amaa haddii uu dembi u safrayo, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan ayaa ilaah yidhi, dembiga ha isugu kaalmaynan, ma bannaanaba in la siiyo sakadii. Markaa haddii qofkani uu doonayo wuxuu u safrayo inuu alaab soo dhacu rabaa, dad muslimiina inuu soo laayo ayuu doonayaa, macaasi iyo dembi iyo ayuu u socdaa, lama siinayo, masaariftii sakada ka mid noqon maayo, leanna looguma kaalmaynayo dembiga uu u socdo in loogu kaalmeeyo xaaraan. Waxaa kaloo shardi ah ruuxan ibnu sabiilka ah marka masaarifta sakada uu ka mid noqonayo, waxaa shardi ah alxaaja, baahi inay jirto. Ama qof lacag iska haysta oo kiishkiisa uu u buuxo oo akoonkiisa lacag ugu jiraan oo dhahay musaafiraan ahay waxa lay siiyo, maya, xaaja ayaa shardi ah, waa in baahiyo ay jirto. Waa ka shaarixa naftiisa kuugu ishaarayo markuu fasirayey ibnu sabiilka wuxuu yidhi waqad faqada anafaqata alatii tuballiquhu maqsadah, wuxuu waayey nafaqo gaarsiisa meeshuu u socday, meeshuu u socday nafaqo gaarsiisa waa shardi, shardi muhiimuu kugu baraarujinayo. Marka waxaa shardiga cadamu almacsiya iyo alxaaja, in baahiyo ay jirto. Qof yani akoonkiisa lacag ugu jiro oo dhahay musaafir aan ahay zaka hadlaysiiyo, maya, kuma baxayso kaas. Wa ilaa man duul xaggooda Ayaa loo iilaa. Ilaa man waa cadfun ila alasnaafi athamaaniya, ila alasnaafidaasaan ku cadfayna. Wa tudfacu zakaatu, zakada waxaa loo dhiibaa ila alasnaafi athamaaniya loo dhiibaa, wa ilaa man duulna waa loo dhiibaa zakada, duulna waa la siiyaa, duulkaasoo yuujadu laga heli karo minhu min alasnaafi athamaaniya, sideeddaa qaybood wixii markaas jooga. Haddii la wada waayo, haddii kulligood aan yacni aan la wada heli karin, qaybaa la heli karaa, intii aad ka heli kartaad siinay. Marka oo tusaale ahaan ruuxii caamilka ahaa oo dowladda ay u xil saartay sakada inuu soo aruuriyo, tusaale ahaan waa la waayey, mujaahid waa la waayey oo gaaladii ku jihaadaya tusaale ahaan waa la waayey, maxaad samaynay? Ma waxaad leedahay sake ma bixinayo oo sideeddii qaybaa iga maqan? Maya, inta magaaladaada joogtaad siinay, asnaaftan sideeddaa inta magaaladaada ka joogta ayaad ka siinay. Maalin ma dhehaysid halaa ka maqan oo labaa iga maqan oo albaabkii sakadoo dhan waa iska xidhaya, ma dhehaysid. Marka saasuu sheekhu ula jeedaa markuu ku leeyahay wa ilaa man yuujadu minhum, duulkaas sideeddaa wixii laga helo ayaa loo iilaa sakada oo la siinayaa. Walaa yakhtasiru shaksiga daafica ah oo sakada dhiibaya ma ku gaabsan karo calaa aqala min halaatatin, saddex wax ka yar kuma gaabsan karo, saddexdaasoo min kulli sinfin nooc kasta xaggiisa ka ahaaday. Sideeddii qayboodoo hadda aanu soo qaadanay nooc kasta saddex ugu yaraan ayuu ku gaabsan karaa, nooc kasta saddex ugu yaraan, ila alcaamila shaqaalihii mahane, kii sakada soo aruurinayay oo markuu sakada soo aruuriyo haddana dowladdu ay xir saartay inuu sakadii qaybiyo, ruuxaas caamilkaahi waxaa bannaan fayajuusu an yakuuna waaxidan, keligiis isagoo ah sakadii isaga caamilka waad siin kartaa. Laakiin anwaacdii aan soo sheegnay ee sideedaahay nooc walba waa in saddex laga siiyo. Fuqaradii saddex faqiir, saddex miskiin, mu'alafatu quluubkii haddii ay joogaan saddex mu'alafatu quluub waa inaad siiso. Wa fi riqaabi haddii addoommadii la kitaabeynaya ay joogaan saddex addoon. Waalghaarimiina hal khaarim kuma gaabsanayside saddex khaarim, wahaakada wixii marbuur jooga saddex saddex waa in laga helo, ilaa caamilka maahan. Ruux caamilka oo sakada soo aruurinaya waxaa bannaan hal in laysaga gaabsado, hal caamil maalin saddex caamil hala siiyo, taasi shardi ma aha. Marka haddii see la yeeli, maadaama hadda dowlad hadda sakadii qaybinaysa oo intay shacabkii sakadii ka soo aruurisa meelihii ay mutaysnayd oo masrafka sakada oo ahayd haddana dib ugu celinaysa, haddii awoodda noocaas aysan jirin see la yeeli? Maalan hadda sida hadda dhacaysaba oo hadda wakhtigan xaadirka la joogo, sakaatulfidrigii qofkii haystaa inuu bixiyuu rabaa, ma waxaa la leeyahay siddeedan sinfi wixii magaalada ka jooga, sida kitaabka hadda daahirkiisa uu noo sheegayo, sinfi walba saddex ka raadi miyaa la leeyahay wixii jooga? Oo haddii magaaladii faqiir uu joogo bishardi waxaa ah faqiirkii saddex ka soo qabo, miskiinkiina saddex isagana ka soo qabo, haddii mu'alafatu quluub ay joogaan saddex ka soo qabo, sidaasaa la leeyahay. Taas waxay noqonaya culays, culays ayay noqon. Marka waxaa isaga filan haddii qofkii maanta sakadiisii uu bixinayo saddex uun, walow asnaaftii sideed ahayd uusan helin hadduu doonayo saddex miskiin hadduu maanta iska siiyo sakadii waa bixi, leannahu daruuraa timid oo waxaan wax raadin kara iyo wax tira koob samayn kara guud ma jirto. Bal xataa culimmadu waxay iftoonayaan sida kitaabkan Icaanatu Taalibiinka ah oo Fatxulmuciinka xaashiyadiisii iyo Bujayramiga xaashiyadiisa iyo Tuxfaha Minhaajka sharxa iyo kulli waxay leeyihiin waxaa bannaan xataa hal qof sakaatulfidriga inuu ku gaabiyo, suuskii uu qaybinayo suuskii hal qof xataa waa siin kara. Asnaaftii sakaatulmaalkii haddii saddex aad heli karto saddexdii aad siina, laakiin sinfi walba inaad tidhaaho saddexaan ka raadiyo waxba shardi ma ay leeyihiin kutubtaas oo dhan oo icaanuhu uu dhigaya Tuxfaha oo xaashiyada Ibnu Xajar Alhaytami xaashiyada uu yani sharxa uu saaray minhaajka xaashiyadiisuna way qori sidaas oo kale. Waxay leeyihiin kutubtaas oo dhan low kaana Shaaficiyu xayan la aftaa bihi. Waxay yidhahdeen kutubtaas oo dhan cibaaro waxay sheegayaan Imaam Shaafici hadduu xilliga noolaan lahaa saasuu jawaabi lahaa ayay dheheen, duruufaha dadka haysta markuu hadduu arki lahaa Imaam Shaafici. Laakiin madhabka waa sidan hadda kitaabka noogu qoran, laakiin culimmada waxay leeyihiin kutubtaas oo xaashiyadan maaragta yani Bujayramiga iyo Jamalka iyo Icaanatu Taalibiin iyo Xaashiyatu Tuxfa iyo kulli cibaarada way qorayeen, waxay leeyihin low kaana Shaaficiyu xayan la aftaa bihi. Imaam Shaafici hadduu noolaan lahaa duruufahan hadda jirana uu qiimayn lahaa saanuu iftoon lahaa isaguna.
Uu jawaabi lahaa Imaamu Shaafici. Wa khamsatun, shan ruux, laa yajuusu ma bannaana dafcuhaa dafcu zakaati, sakada dhiibiddeedii ma bannaanoo ilayhim shantaas xaggooda loo dhiibo. Shan ruux sheekhu wuxuu ku leeyahay ma bannaana in sakada la siiyo, oo sakadaada kaagama baxayso, shantan ma bixin kartid, waaba xaaraanba inaad siisan, mana kaaga baxayso shantan ruux. Alghaniyu ruux tanaaday bimaalin maal ku tanaaday, aw amase kasbin shaqo ku tanaaday. Ruuxan waa haniyo maaluu haystaa, hani weeyo, waxa weeye cumrigiisa quutulghaalibka, cumrulghaalibka intuu noolaan karo cumriga bini aadamku ilaa 62 ilaa 60 sano, 3 sano cumrulghaalibka bini aadamka meelahaasu intaas wuxuu cuni karo ayuu haystaa oo lacaga lama siin karo. Sakadu kuma baxayso, inaad siisana waa xaaraan, mana kaaga baxayso, leanno baahi aada u siisaba qofkan ma hayo. Cumrigiisa inta ka dhiman cumrulghaalibka u haystaa, lacag biilkiisa oo ku filan u haysta, lama siin karo. Aw amase kasbin ama shaqo ayuu hani ku yahay, maal ma haysto oo maal hadda akoonka uga buuxa ma jiro, laakiin waa muruq maal, muruq maal fiican weeyo, biilkiisu soo dhacsadaa, biilkiisa intii ku filanuu soo dhacsadaa. Haddii maalin walba $10, maalin walba $10 haddii reerkiisu ay biilan lahayeen, tobankii waa soo dhacsadaa, lama siin karo, xaaraan wey adiguna inaad siiso. Haddaad siisana kaagama baxayso, magac zako kuma siin kartid. Si kale haddaad wax ku siin karto waa goonidaada waad siin karta, laakiin magac zako kuma siin kartid. Qof shaqaysta oo biilkiisa soo dhacsan karo muruq maala lama siin karo. Waxaa kaloo la mid noqonaya sidaas oo kale bimaalin oo kasbin, waxaa la mid noqonaya haweenaydii biil qaadata, iyadana biilkeeduna baahideeda uu daboolayo. Haweeneydan waa la biilaa oo ninkeediiyaa biila, biilkeedana baahideedii wuu dabooli karaa, intii la rabo uu dabooli karaa, lama siin karo haweeneydaas iyadana zake lama siin karo. Ama qofkii muruqiisu maalaa uu shaqaystaa, shaqada uu ka shaqeeyo oo bil walba uu qaadanayo, mushaarka uu qaadanayo, haddii noloshiisii loo qaybiyana waa ku filanta, noloshiisii ku filanta, isagana sidaas oo kale ma bannaana. Zakaatulfidri iyo zakaatulmaal labadaba lama siin karo, lama ogolo. Walidaalika marka masaladan waa inay si gaara ay u fiiriyaan dadka mucalimiinta ee dugsiyada haya, leanna waxaa weye dadka mucalimiinta ee dugsiyada haya waxaa loo soo aruuriyaa mararka qaar zakaatulfidrigi ayaa loo soo aruuriyaa oo loo keenaa. Macallinku marka waa inuu intuusan qaadan zakaatulfidriga waa inuu miisaanka sharciga isi saaro. War ma qaadan kartaa zakaatulfidrigan? Hantidan aad dugsiga kaa soo gelaysa bishiiba markaad u qaybiso biilkaaga aad u qaybiso, biilkaagu saxan oo dhammaystiran ma ka heli kartaa? Jawaabtu hadday noqoto haa, waad ka helin kartaa, ma qaadan kartid zakaatulfidriga, leanna waxaa tahay haniyun bikasbin, haniyaa tahay oo kasabkaaga ayaad hani ku tahay. Haddii laakiin jawaabtu ay kugu soo baxdo lacagtan marka zakaatulfidriga lagu soo aruurinayo dugsigana waxyaalaha aad ka qaadanaysid inaysan dabooli karin baahidaada, oo tusaale ahaan waxaad u baahan tahay adiga $10 ayaa reerkaagu u baahan yahay maalin walba, mana haysatid tobankii dollar, macallinka dugsiga dhigaya ma haysto tobankii dollar, dugsigana kama heli karo, ilaa wuxuu ka heli karaa $7, $8 u heli, waa qaadan karaa markaas, waa qaadan karaa. Waalcabdu addoonkii, isagana addoonka xoolaha zakada lama siin karo. Dee addoonkan zakada aan la siinayno waxaa loola jeedaa ilaa inuu yahay mukaatabkii aanu soo marnay. Hadduu mukaatab yahay waan soo marnay, dee mukaatabka waa la siinaya. Wa banuu Haashimin, reer Banuu Haashim waa qoyskii uu ka dhashay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, qaraabadii qariibka ahayd ee nabigu uu ka dhashay sala allahu caleyh wasalam. Wa banu lmualibi iyo heer Banilmualib iyagana lama siin karo. Labadaas qoys lama siin karo zakaatulfidri iyo zakaatulmaal, labadaba kuma baxayso. Liannahu nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina haadihi sadaqaati inamaa hiya awsaakhu nnaas. Sadaqadan iyo zakadan la aruurinayo waa wasakhdii dadka, wasakhdii dadka wuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa inahaa laa taxilu limuxamedin walaa liaali muxamedin. Nabiyullahi Maxamedna xalaal uma ahan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, aalkii nabigana xalaal uma ahan sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Warawa Albukhaariyu wa Muslim can Abi Hurayrata qaal: akhada Alxasanu bnu Caliyin tamratan. Wiil yaroo Sayidina Cali bnu Abi Daalib uu dhalay oo Xasan bnu Cali la dhihi jiray ayaa wuxuu soo qaatay xabad timira oo min tamri sadaqa, Sadaqada timirteedii ka mida. Fajacalahaa fii fiihi, afkiisuu yeelay, afkuu ku qabsaday xabaddii timirta ahayd. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: "Kikh kikh," uu yidhi, "tuf, iska tuf," liyadraxahaa, si uu u tuuro Xasan timirta, "iska tuf," uu yidhi. Uma qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Amaa shacarta, ma ogid miyaa, annaa laa na'kulu sadaqa, annagu haddaan nahay aalubeyt inaanaan sadaqada cunin, ma ogid miyaa?" Waa wiil yaroo aan qaangaar ahayn nabigu ku tarbiyanayo masalada uu barayo nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka waxaa weeye aalubeyt rasuulillahi sala allahu alay wasalam, Banu Haashim iyo Banulmudalib iyo lama siin karo iyagana zakadii, waa awsaakh, iyaguna way ka sarreeyaan wasakhda dadka, darajadoodaa sarraysa wey, ma la siinayo. Walkaafiru, kaafirkii, kaafir isagana lama siinayo gaalka. Hadduu ruuxani uu gaal yahay, si kasta uu faqiir u noqdo iyo si kasta uu miskiin u noqdo, lama siinayo isagana gaalka. Liannu nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu xadiiskii uu ku yidhi: "Tu'khadu min aqniyaa'ihim," dadka muslimiinta ah dadkooda hantiilayaalka laga qaadaa zakada, faturaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaraa'i lmuslimiina lu yidhi, muslimiinta fuqaradoodiina dibaa loogu celiyaa rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waman shaksiga, shaksigaasoo talzamu lmusakiya, qofka zakada bixinaya ay ku laasimayso nafaqatuhu, shaksigaas biilkiisii iyo nafaqadiisu ay ku laasimayso, laa yadfacuhaa, zakadii uma dhiibi karo uma siin karo, ilayhim, duulkaas uu biilo oo biilku uu waajib ku yahay, duulkaas uma dhiibi karo zakadii, bismi lfuqaraa'i waalmasaakiin, magaca fuqarada iyo masaakiinta uguma dhiibi karo. Masalada doonaya sheekh meeshan uga hadlo waxaa weeye, adigii zakada bixinayay dad inaad nafaqayso oo aada biisho ay waajib kugu tahay, zakadii ma siin kartid. Zakadii adiga aad iska bixinaysay dadkii aada biilaysay ma siin kartid. Haddii taa sharcigu fasixi lahaa, miskiinba maxaa gaari lahayba? Nin walba gurigiisu isaga dhiibi lahaa zakada, nin walba xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo waalidkiisu zakada isaga bixin lahaa bis. Zake bannaanka u baxdaba lamaba arkeenba, zake bannaanka u baxdoo faqiir iyo miskiin aada maba la arkeenba. Nin walba wuxuu dhihi lahaa: "Biilkii layga sugaayey usii qaado tan, biilkii layga sugaayey hal bil waaba kanaa, biilkii layga sugaayey islaanta qaaduu," dhihi lahaa nin walba. Maya, lama ogola taas, sharcigu ma ogola. Waxaa la rabaa dadkii fuqarada ahaa iyo masaakiintii iyo inay bannaanka markaa zakadii ay kaaga baxdo, fuqaradii iyo masaakiintii ay ku nafciyaan. Xikmada loo tashriiciyey zakadan habkan in loo qaybinayana waxaa weeye, waa dadka fuqarada ah inaysan cuqdad u qaadin dadka aqniyada ah oo xoolaha haysta, aysan cuqdad u qaadin. Liannahu faqiirkan hadduu mar walbaba og yahay in zake la siinayo, muxuu mar walbaba uu ku fikiraa? Xoolihiisa hadduu ziyaadaba gacantii asna usii ziyaadaysa la sii lahaa. Ninkan hantida leh mahmaa xoolihiisu ay kobcaan oo Ilaahay u barakeeyo, muxuu og yahay? Adna gacantii lagu siin lahaa ayaa kuu kobcaysuu leeyahay. Marka mar walba waa u ducaynaa, wuxuu ninkaas zakadu siinaya, Ilaah u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Marka waxaa isku xirmaaya fuqaradii iyo masaakiintii isjeclaanaya, cuqdadii iyo xiqdigii meesha ku jiray ayaa ka baxaya. Waa xikmada la leeyahay fuqarada iyo masaakiintii dib ha loogu celiyo zakada uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yiri. Marka hadda kitaabku wuxuu ku yidhi ruux yacni ay waajib kugu tahay inaad biisho, zakadii ma siin kartid. Maxaa baxay? Ruuxa aada ixsaan u biisho laakiin aysan waajib sharciga kugu ahayn. Tusaale ahaan, gurigaaga dadaa ka cunteeya, dadaa inama adeer tihiin, eedadaa ay dhashay, habaryartaa ay dhashay, ama dad muslimiin oo masaakiina oo adiga aad ku ajir doonsanaysid ayaa gurigaaga raashin ka cuna. Dadkaas waa siin kartaa, lannu laasim kuguma aha dadkan inaad biisho. Ruux daalibulcilmi ah oo cilmigii baranaya oo daalibulcilmi ah ayaa gurigaaga wax ku cuna oo aad biishay adigu oo dharkii aad u iibisay adigu. Ruuxa noocaas oo kale ah zakadii waad siin kartaa, lanna waajib kuguma ahayn walba biilkiisu, ixsaan iyo tafadul ayaad ula jeedaa. Waxaa kaloo hadda kitaabku uu ku leeyahay bismi alfuqaraa waalmasaakiin laguma siin karo. Waxa la diidayo dadka biilkoodu uu waajib kugu yahay kuma siin kartid magac faqiir iyo magac miskiin kuma siin kartid. Maxaa baxay? Magacyadii kale sharcigu waa ogolyahay, waa lagu siin karaa. Maalan qofkii zakadii, qofkii aada biilayso inaad biisho ay waajib kugu ahayd waa khaarim, deynaa lagu leeyahay, deyn ayaa lagu leeyahay. Wuxuu deynka isaga bixiyana ma hayo, waana qof aada biilayso biilkiisu waajib kugu yahay. Zakadii waad siinay, laakiin maxaad ku siinee? Bismi alfuqaraa walmasaakiin kuma siinaysid, bismi alghaarimiin, bismi alghaarimiin aad ku siin, ku banaantaa markaa.
Waxaa kaloo la mid a sidaas oo kale, qofkii biilkiisu uu waajib kugu ahaa ayaa safar u socda, musaafir isagu marka musaafir u socdaa mana heli karo xaajadiisii safarka, baahidii safarka u baahnaana ma heli karo. Maxaad samayne? Sakadii waad siin kartaa qadar markaas uu safarka u kaalmaysto. Marka waxaa la diidaya waxaa weeye bismi alfuqaraa walmasaakiin, laakiin bismi alghaarimiin, bismi ibni sabiil, bismi alghaaziina fii sabiili illah, dadka ku duulaya fii sabiili illah magaca waad ku siin karta. Allah subxaana wa tacala.